Caalamka oo dhan dadka uu ku dhacay coronavirus ayaa waxa ay gaadheen 5.92 milyan. Dadka ka bogsaday koroonaha dunida oo dhan ayaa cagacagaynaya 2.49 milyan, halka ay u dhinteen dad tiradoodu ka badan tahay 364,000 oo ruux. Dalka Maraykanka dhimashadu waxay gaadhay in ka badan 102,836 qof, halkaasi oo laga helay dad tiradoodu ka badan tahay 1,747,087 qof. Boqortooyada UK waxaa coronavirus ugu geeriyooday dad tiradoodu ka badan tahay 38,243 qof, iyadoo Talyaaniga koroonaha ay ugu geeriyoodeen dad ka badan 33,229 ruux. Dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa ah kuwa ugu dhimashada badan, balse iyana waxaa jira dalal kale oo ay dhimashada iyo dadka uu ku dhacayba badan tahay. Dalalkaasi safka hore ku jira ayaa waxaa ka mid ah Brazil, Ruushka, Spain, Faransiiska, Jarmalka iyo Belgium. Sidii aanu ku sheegnay warbixinaha maalinlaha ah, tirada meelaha qaar dadka uu ku dhacay iyo kuwa u dhintay corona ayaa hoos u soo dhacaysa, taasi oo ah war wanaagsan, balse nasiib darro haddana waxaa kor usii kacaya tirada meelo kale oo aanu xanuunku kaba jirin amaba ay yaraayeen dadka uu ku dhacay iyo kuwa u dhintayba. Tirikoobyadani oo aanu ka soo xiganay jaamacadda Johns Hopkins ee dalka Maraykanka ayaa ah kuwa isbedbedelaya saacad baa saacadda ka dambaysa. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.